Haddaanan maanta intaan TikTok soo fadhiistaan ooyon dho intaa laga hayaa feeraha i xanuunaya intaa, waan oynaynaa dhammaanteen, commentiga waan ku oynaynaa. Daqiiqad kadib haddii anigoo qaylinayo naclad tufaya aan soo galayna, naclad baa la igu tufaya. Dhalinyaro, hal mid baan inkaga digaya. Midaan inkaga digaya waxaa weeye laablakac. Laablakacina aad buu u saraya. Annaga waxaan nahay bulsho cadaa'ifi, cadaa'ifataana kaxeynayso, macnaha intaan ka soconnaa dadka inta ka socda aad bay u kooban yihiin bulshadeena, sababta ma garanayo. Taasna waxay keenaysaa ama inta badan ay riixdaa in ay reero burburaan, dad walaalo isku dhawaa ay kala fogaadaan. Bini'aadan baan nahay, shaydaan baan ugu hareeraysan. Qof hadduu wax sheego si negative oo qaldan uu sheego, aniga uu ii sheego, anigii anoona ka fiirsanin, haddii qofkii wax la iiga sheegay intaan u tago naclad aan ku tufo, wax walba aan u sheego, waxaa imaanaysa isku dhac iyo kala fogaansho. Ka waran marka badelkii sida hadda aan sameeyey aan samayn lahaa haddii arrinta marka la ii sheego, qofkan sheekadiisa aan dhuuxo, caqli buu Ilaahay i siiyey, common sense baan leeyahay, aan rogrogo suuragalnimadeeda. Kasoo ta qofkan u imow, si casual weydi, arrintaasaan maqlay, maxaa ka jiro? Qofkan theorygiisa dhegeysa isagana. Markii labada arrimood aad isku fiiriso miisaan, yaa qaldan, yaa saxnaan karo, xaggey wax ka qaldan yihiin, ma kan baa been sheegaya mise kan? Halkaasna go'aan ka qaado, labadoodana runta u sheeg. Runta oo laga cararo, laga fogaado, iyo in naasnuujin la sameeyo, qof danyar aad ka leedahay aad qanciso, waa waxyaabaha burburka bulshada iyo reeraha u keeno. Arrinta igu riixday inaan arrintan laablakaca aan ka hadla waxaa weeye TikToka ayaan aad waxaan ugu arkayay dhalinyaro badan, wiilal, gabdho, oo wax haddii lasoo sheego si laablakaca mar walbo la booda. Haddaanan maanta intaan TikTok soo fadhiistaan ooyon dho intaa laga hayaa feeraha i xanuunaya intaa, waan oynaynaa dhammaanteen, commentiga waan ku oynaynaa. Daqiiqad kadib haddii anigoo qaylinayo naclad tufaya aan soo galayna, naclad baa la igu tufaya. Ma isweydiinayno qofkan maxaa ka keensiinaya arrintan, qofkan is he psychologically unstable, maskaxiyan qofkan ma fadhiya miya, waxyaabaha uu ku hadlaya ma ka suuroobaysaa? Arrimahaas waxay kuu sahlaysaa beri inaad noqoto hogaamiye haddaad wiil tahay, reerahaadana si wanaagsan aad u dhaqdo. Haddii gabar aad tahayna, waxay kaa dhigaysaa hogaamiso beri khilaafaadka mustaqbalka caruurteeda iyo reerkeeda iyo yeelan doonto hoos u dhigo khilaafaadkaas. Marka taladaasaan ku siinaya: laablakaca ka fogow, rational mindset lahow, waxyaabihii lagu weydiiyo lagu sheego isku day inaad iskeelgarayso, rogrogto.